Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maxamed Xasan Cali oo ku magac dheer Weji, runtii farxad gaar ah ayay tahay maanta inaan kula kulmo, sharafna runtii way tahay. Kulley sheekooyinkaaga YouTube-ka iyo idaacadda ayaan kala socon jiray. Maantana hadda inaan ku waraysto oon microfoonka ka hordhigo runtii sharaf gaar ah ayaan ii tahay. Bal waxaan jeclahay in xoogaa sheekooyinkaaga yaraa ee xiisaha badnaa runtii inaad xabad noo soo qabatid.
Aad baa umahadsantihiin walaalahayaga reer Jabuuti, Maxamed Cabdiraxmaan oo ka tirsan iyo ragga kale ee la socda ee ka socda RTD radioga iyo telefishinka Jabuuti. Waxaan leenahay gurigiinni baad joogtaan, feel at home, marti ma tiidin. Intaa haddaan dhaafo, waxaan salaami lahaa guud ahaan daawadayaasha iga arkaya muuqaalkayga haddii ay u suurto gasho telefishinka Jabuuti. Waan filaya inay tahay markii u horreysay shaashadiisa laga arko muuqaalkayga. Waxaan aada u sii jecelahay in intaana cagaha ku tegin Jabuuti uu sawirkaygu uga horreeyo, waayo anoo da'daas weli Jabuuti ma tegin. Insha Allah se mustaqbalka dhow laga yaaba inaan tago. Marka horta inaanu hawada iska sii baranno dadka reer Jabuuti oo waxaa laga yaabaa YouTube-keeni meel iga arkin, telefishinada kale ay kooda iga arkaana, aad baan ugu faraxsanahay. Halkaan idinkala hadlayaana waa telefishinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan hadda odeygeeda ahay. Sheekadan hadiyadeyda ka dhigayo aan jecelahay inaad ku yara farxdaan aan dadkan ka farxiyaan. Sidaydaba marka ay dadkeenna af Soomaaliga ku hadlaan meel kastay joogaanba waa isku mid hawshoodii ee ay naxliga siyaasadda iyo hadalhayntooda ka soo hidigaan, wasaaradda iyo dhaqaalaha iyo xisaabahaasna u raacaan fiidka, iyagoo weliba qabyaaladana si fiican u qaadaa dhigay. Geedkan loo diray inaa cunay oo marqaansan oo afka taagaya ay guryaha ku hoydaan ayana cadhadaha kula dhicina carruurta iyo dumarka. Laba sheekayga dhegaysto xiisale ama miduun idinku qosliya seexda. Markaa reer Jabuuti taan hadda sheegaya ee ugu qosolka badan leh waa tii kuwii u dambeeyey aan sameeyo. Waxaa la yidhaha Tusmo. Tusmaa dagaalantaa la yidhaha. Waa Tusmo ayaa dagaalantay. Tusmo waa islaan magaceed, waa garan karaysaan. Waa islaan dhaqan, waa islaan guri jooga oo magaalada caasimadda Somaliland Hargeysa ku nool, oo anigu aanu aada isu noqon, lakiin dad kala baadi doonaan, laakiin sheekooyinkaa ku daraa. Islaantaa Tusmo gurigeeda sariibadda iyo macdarada u dhow ma dhaafto, dadkana inta jaarkeeda ka taqaana. Hawsheeduna waa carruurteeda iyo carruurtay dhaleen barbaarintoodii koristooda. Waa hooyo wanaagsan oo dee ku dayasho mudan. Iskuul may gelin, laakiin carruurteeda wax wada bartay. Isgaadhsiintan casriga ina soo gaadhay hadda ee moobiladu ay ka bilaabmeenna waxtar badan bay inoo keeneen, dhibaato badanna way keeneen iyo qisooyin maadreeba. Maalin maalma ka mida Tusmo iyadoo ka timi haddaba sariibadda, moobilkana ka taqaana iyadu qabashada uun, xitaa dirista ma taqaano, ayaa waxaa ka hor yimi inaan isagu digitalka aada u gudagalay iyo communicationka oo telefoonadii waxaan dee faraha ragga dee aada u galaya. Dhagaa waxaa ugu jira earphones, halkan laabtana waxaa ugu xidhan switchkii iyo microphonekii uu ku hadlayay, moobilkiina jeebka ku jira. Tusma hawlahan uma bilaabma iyada. Moobil waxay u taqaanaa kan yaree dhegta la saarade. Markuu Tusmo ku soo dhow yahay, iyana meel sariibadda ka timi oo aqalkeeda ku socotoo meel suqduuda maraysa, ayaa kool ku soo dhacay. Nin baa la soo hadlay, wuu qabtay markaa telefoonkii buu qabtay, wuu salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tusmo waxay mooday inuu isaga salaamayo. Waxay tihi calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inanka garan maayo talow majaarka waaba inan salaam wanaagsan. Intaa markay tidhi ayuu yihi baryahan kumaan anaga xaggaa jirtay? Isagoo ninkii buu la hadlayaa garo. Iyadii baa tidhi xaggaad iga weyday? Maanaa aqalkiyaba dhaafa sariibadda, aqalkiiyo sariibadda iyo macdaarkan hebel maba dhaafay tiri. Marka waxay seetaa bac ay khudrad yar ku wadato oo xabada muusi u sarreeyaan oo ay ku wadato maalintaa inay qadada carruurta ugu samayso. Markay laba tallaabo kale u soo jirto ayuu hadalkiibu sii wataa yidhi maanta way iga jajaban tahay, ha igala xishoone, midh iyo laba iyo jab iyo wuxuunii soo tuur. Markaasay tiri qalladii kugu dhacday oo ku go', ma waxaad ii salaamaysa ii waraysanaysa muuskaan carruurta u wado iga wallaana xabad kaa siinay. Isagu waxaa maqli maayo, hadalkiisibuu sii wataaye. Ninkiibu malaa yidhi wax ma hayo. Wuxuu ku yidhi haddaanad waxba haynin caawa xaggaynu isku aragnaa? Tusma cadhay cirkaa marto dhir baaxay ku dhistay jaq lagaasi bal da'daan haya wuxuu igula hadlayo. Inankiina markaas tiri maxaad ku dagaalsoo maalaad caawa xaggaynu iska hella. Tusmo tusmaa dagaalantay. Hala iska ilaaliya moobilada dhagaha lagu jiro marka dadkii waaweynaa ka hor timaadaan, salaantiina maaha idinka dhaho sheega.
Haddaan mid kale idiin raaciyo yar oo aada u gaaban iyana, ragga gaagaaban raallaha iga ahaadeen. De Maxamed, laftaadu waad gaaban tahay. Waxaa liyaa way ku soo heshay.
Way ku soo heshay.
Way ku soo heshay baa liyaa. Nin ragga guurmeerka ee magaalada Hargeysa degan ka mid ah, tii foolxumo la odhan jiray Maxamedow, Rabbi qofba sibuu abuuraayo, dee khaaliqa abuurtiisa waxba ka sheegi mayne, lagu raray foolxumoo dhan oon cad ka dhimani jirin, dherarka intan leeg, midabkiisu digsi dabadii u egyahay, timuhu aad mooddo filfil ka taagtaagan, sunniyo aan lagu ogeyn, qoortu ku libirsan tahay, gadhku riixan yahay, sanku jaban yahay, indhaha aad mooddo in madaca loogu dalooliyey, indhaha aad mooddo madaca in loogu dalooliyey, beeca leh, calool yaroo kuusan leh, wegda leh. Haddana rag waxaa raga badan, rag waxaa raga badan. Subaxii aqal ka bixin ilaa 10 jeer muraayadda isku eego, kolba shaar iska bedela, hami guurro ku jiro oo guurdoona, reer la yaqaan oo baarka sare ana ka dhashay ayaa subax isagoo aqalkii hor taagan oo kalarka toosisanaya ayaa inantuu ka dooran lahaa oo quruxda aad yaabto oo xijaaban oo niqaaban tiri inakeen. Markaasuu maaniga farxaddu tiri maaniga baase tiri haa. Way dhaqaaqdo, wuu daba galay, daba gaadhaya, hoga fogo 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 ducaro, nin reer hebelaan oo kasii reer hebela, in hebel baan ahay, reer ladan baan ka dhashay, guurmeer baan ahay, nin gayaankaa baan ahay, bal isu kay sheeg magacaaga, reer maa tahay, aan juuq ma tirayo. Waxaasuu dhuraya. Siduu ula sii hadalkii u waday ayay u geysay nin saayiq oo kaatumada sameeya. Markaasay tidhi dukaanka markiis hor tagtay, waa kan, waa kan bay ku tiri, waa kan ninkii kaatumada samayn jiray. Wayana way iska dhaqaaday. Si u qoslaya ilma ka timi, dhag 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 dhag. Kii baa gaabnaaya bay, maxaad ku qoslaysaa dee? Markaasina way ku soo heshay. Si maxaad ula jeedaa? Maasuul mar dhaweytay inantan ii timi oo kaatun ii samee bay tiri. Musqaad waxaana sii siisay carbuuntii, qiimiina waanu ka heshiinay. Halkaa faska ayay tidhi waxaad ii gelaysaa sawir shaydaan. Markaa waxaan ku dhahay shaydaan ma aragtay? Isug bay tiri, anaa keenayey, waa tan ku keentay buu way hee, way ku soo heshay. Jabuuti way salaaman tahay. Maxamedoodna waad bariisan tahay, dalkuna waa dalkeennii.
Aad baad mahadsantahay. Thank you very much.